Afrikaano, su-aal baan ku weydiinayaa. Halkan marka Puntland iyada halkan inaga dhigo. Puntland anugu koonfur baan u aqaanaayo, halkan inaga dhig. Puntland waa koonfurta Soomaaliya, wax la leedahay waa niman aynu harti oo aynu walaalanahay wey. Ma is leedahay kuma muuqato miyaa inta inaga layna koolkoolinayo ama waxa aynu wax ku helnay mucaaradnimada Isaaqan waxa ay diidan yihiin iyo dowladdan Soomaaliya ay isku taagan yihiin inaynu wax ku helnay, taas kuma muuqato? Ma is leedahay se haddii maanta ay ogolaato maamul goboleed stateyada kamida inay noqdaan Somaliland, ma is leedahay buunbuunintan iyo waxaan aynu hadda helnay aynu heli lahayn? Oo Ciro ka soo qayb galo shirka madasha madaxweyneyaasha, uu soo ag fadhiisto hirsh maxalka lafta gareen iyo qoorta gareen, uu soo ag fadhiisto Ciro oo halkaa macnihii Xasan Sheikh uu taladiisa uu go'aan ka haddii noocaa ay Isaaq sameeyaan, ma isleedahay cid baa ku dhegeysan lahayd adiga?
De horta inaad Isaaq maaha waxa dhinaca kaa xiga, adiga laftaadu xisaabta isku hagaaji.
War aniga dee waa Awdal Isaaq, war Awdal Isaaqay kamid tahay, ku-xigeenka haysataa, maamulkaasi kamid tahay, maamulka Somaliland bay kamid tahay, waxaana madaxweynaha waa Cire yaadhe waxba Samaroon maamulka Somaliland bay kamid tahay, fahan, systemkaasay ku jirtaa. Sida inaga aynu faqashin, sida aynu faqashinayo Madhibaan uu u hogaaminaya Fadhiya buu u hogaaminaya. Ma haddii baan ku yidhi uu ogolaado stateyada kamida uu ogolaado, ma isleedahay buunbuunintan iyo sidan baan wiil Hawiyaa ku samayn lahaa?
Okay, ma ka baxda?
Haa.
Haddii ay soo laabtaan oo Somaliland ay maamul noqdaan, waa sax in dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhami soo dhoweynayso. Anigu waxaan ka mid ahay oo ku jira markaan reer Waqooyi Bari ahay dadka ku farxaya ee soo dhoweynaya ee dheeraadka u oggol baan ka mid ahay. Anigu waxbaba kuma haystaba hadday yimaadaan, maanaa waxbaba rababa. Anigu waxaan hadda wax ku raadinayaa, maadaama aan ahay dagaal meeshii ka socdo, waan go'aynaa iyo ma go'i kartido xabadi taagan tahay baan anigu meeshii ku dhintay. Saasaa la iigu imanayaa, la ii xoojinayaa mooye. Maalintaa waa runtaa, cidna i xoojin mayso, laakiin dee bini aadankan maalintaana ka mid ahay. Iyaguna wax kastoo dheeraado ay qaataan hadday Soomaali noqdaan, anaaba ogol oo quwaddii Soomaaliya soo noqoto, heshiisku soo noqdo, qoriga qalin lagu bedelo, dadku isdhex galaan, la walaaloobo. Maxaan ku diidayaa? Waxay doonaan ha cunaan. Markaa inta cuntada laysu diidan yahay ee laysu libaaxyeynayaa, in adeer, waa inta qadiyadda la kala aaminsan yahay bayna samaawaati wal ardi tee la kala fog yahay, ee nina uu leeyahay Soomaaliba ma ihi, nina uu leeyahay haddaadan Soomaali ahayn anugu xaggaan kuu raacaya. Mariyaan soo jeed ka dhigan marka ka
Waay, halkaas soo dhig, waay, halkaas soo dhig. Soo bal waxaan siinayaa Jenaraal Salamaan Bile. Soo dhawow Jenaraal Salamaan Bilow, soo dhawow Jenaraal.
Aad baan idiin salaamaya niyow. Dee dooda waan dhegaysanayey marka hore odayaasha iyo dee dhammaan doodana waan maqlayay. Adig iyo ninkaa ilmaadeerka tiina ee Afrikaan ay ugu qorantay, dee doodda aad baa ugu kala duwanaydeen. Wuxuun baan is idhi malaa ninka Afrikaan waa Dhulbahanti asalka ahaa. Markaan leeyahay waa Dhulbahanti asalka ahaa, Dhulbahantaha 50% saa uu fekerayay uu fekeraa. Wuxuu ihi meel walba waan joogaa, meel walba waxbaan ka dhistay, meel walba waan taaganay. Dee macnaheedu waxa weeyaa meel walbana waa taagan tahay, kama tihin. Macnuhu waa intaasu. Puntland waa joogtaa, Jarteen baa xukuma. Somaliland waa joogtaa, Isaaq baa xukuma. Xamar waa joogtaa, Hawiyaa xukuma. True, meel walba waxbaad ka dhisatay, laakiin isweydiintu waxa weeye, war halkay dantaada ku jirtaa? Sidaad wax u noqonaysaa? Eeg, waxa la isku hayaa, Afrikaanow, waa awoodda iyo maamulka dowladnimo ayaa la isku hayaa. Nin waliba inuu baawarka yaalla ee Soomaaliyeed ee burburay miiskiisa tala ku yeelan. Soo dhawow Korneelow, war odaygii baa yimi.
Waa jeneraal, waa kula joogaa. Waan salaamaya dhammaan mahad iyo adig iyo nin weyni.
Soo dhawow. Eeg, doodiinnii baan soo eegay, doodiinnii baan laba nin Dhulbahantaa baa tihiin, laba nin Waqooyi Beriya baa tihiin. Anigu nin Isaaqa baan ahay, anigu Somalilandnimadaan aaminsanay, adigu Waqooyi Berinimadaan aaminsan tahay, laakiin aragtidiinaa kala gedisan, sidaa u kala fikir duwantihiin, danta Dhulbahanta iyo Waqooyi Berina aydaan isku aragti uga hayn baan daarka. Doodiinana markaan taada ku soo laabto, waxaa tidhi milixdii baanu noo meel walba waxbaanu ka dhisanay. Waa run, Majeerteen waxbaad la dhisatay, Puntland baad dhisatay. Anigoo Isaaqa waxbaad ila dhisatay oo Somaliland baad dhisatay. Xamar waxbaad la dhisatay. Mise maxaad ka tahay? Isweydii, maxaad ka tahay? Midna waxba kama tiid. Xamarna waxba lagaama weydiiyo, oo marka daaroodnimo wax lagu weydiinayo nin Majeerteena iyo nin Mareexaana iyo ka ugu dambeeyo nin Ogaadena lasoo qaataa, cidi kuma xisaabtanto. Somalilandna dee waa inta kaa joogtaa waa isxambaar. Puntland baad ugu yidhi awood badnaydoo Puntlandna dee Majeerteen baa isu bedela.
Ayadana kac fadhiisaa leedahay madaxweynaha.
Ayaa
Madaxweyne ku-xigeenka iyaga, madaxweyne ku-xigeenka iyaga.
Ayaa isu bedelaa.
Waxba ma aha bade kaayaga.
Okay, nin weyo ida antayda mariya, ida antayda mariya, ida inaadeer xaqiiqada iyo runsu sheeguna xanuun maaha. Anigu dhibta i haysata waan ogahay, haddaad ii sheegto waa qaadanayaa, laakiin waaqaca dhabta ee jira iyo isdifaacu waa kala laba. Marka laga sheekeynaya isdifaacu ma wanaagsana. Haddaad dadkaaga uga sheekayso isdifaaca iyo waxaad jeceshahay, meel gaari maysid. Laakiin haddaad qofkaaga halka ku khaldan u sheegto, waaqaca taabsiiso, waxbaad hagaajin kartaa. Iminka nin weyn waxaa arkaya nin waaqaca toos u wajahaya qiimaynta uu samaynayay ee doodaan ka dhegaysanay ilaa raggii hore. Soomaaliya iyo Somaliland, dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray iyo dhulkii si kale waanu idhahdee Talyaani gumaysan jiray, sida kaa jeceshay inaanu idhahdee waqooyi iyo koonfur, kolba taad caashiqsantay aanu idhahdee, saddexdaa magacba waa loogu yeedhaa. Dadkii noocaa ahaa dowladnimadii Soomaaliyeed ee inaga burburtay ee Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay ee dowladnimo Soomaaliyeed oo isku dhan inoogu dambeysay 35kii sane ka dambeeyey, awooddeedu xaggay taale? Xaggayse wax ka khaldanaayeen? Ma jirtaa dadkii Talyaan jiray ee reer walba lahaa ee Xamar fadhiyey tala ma ogol yihiin in waqooyi taladaas Xamar taalla wax ku yeesho? Waa su'aal si kooban hadaa dee anigoo anigu yaan ku kaaga dhex muuqan marka ka jawaabayso, ninkaygana saaquyaan ku dhex muuqanin oo ha iska odhan, laakiin waaqaca waja talada taalla Xamar ee 4.5 ka iyo Xamar halka laga xukumo, nin reer waqooyi wax ma looga ogolyi? Waa su'aal. 65 sannadood bay Soomaali dowladnimo qaadatay. Maxaa soddonkan dambe saarka ah ee qabiilaysiga ah marka la sheego iyo soddonkaynu dowladda caadiga ahayd, weli nin reer waqooyi iyo madaxweyne ma ka noqday? Adigu ma ka noqotay? Warsageli ma ka noqday? Isaaq ma ka noqday? Gabooyaka ma ka noqday? Fiqishina ma ka noqday? Gidibirse ma ka noqday? Maya, loogama ogolayn. Ilaa iyo maantadanna cid kaaga ogolay ma jirto. Taas waa qodob. Waxa yaalla iyo habka koonfur wax loogu qaybsadaa, dadkii Soomaaliyeed ee koonfureed baa dowladnimada qaybsadaa ilaa iyo maanta, ilaa 4.5 kan ayaa ku qaybsadaa. Adigu 4.5 waxaad ka soo gashaa inaad ilaaliso oo gaar ka ahaato saamiga ninka Daarood ee koonfurta ka midka ah. Iyad adigu gaar ka tahay, bodyguard baad ka tahay. Waxaad bodyguard ka tahay saamiga ninka Mareexaan, ninka Majeerteen iyo ninka Ogaade. Inta Daaroodee joogta koonfureed oo Hawiye wax la qaybsanaysa oo soomigaadii loo geliyad, adigu difaac ka tahay oo aad adigu kula waxbaan haystaa aad leedahay. Laakiin wax adigu aad leeday, waqooyi ahaan u leeday, Somaliland ahaan u leeday, gobolladii waqooyi u leeday, ma taalo, laguna ogolaya ma taalo, ana layma ogola. Taa halkaasaan dhigaya. Bal mid kaleaan eegayaayo aan dhinaca kalena u yaro jeesto oo nin weyn baa yidhi, war haddaynu meesha tagno iminka maanta waxaynu nahay ee Somaliland aaminsan iyo qoladan waqooyi bari oo iyaguna dee noqday maamul goboleed oo madaxweynihii saxeexay oo dee maanta maamula oo jira oo aan anaguba qarsannahay. Markaynu sidaa nahay, haddii maanta aynu isba raacno, bal tusaale ka soo qaad Afrikaana waa aniga iyo waxaynuba waan israacnayba, waarina keena baa kuudho, waxaan kuhi war ina geeya Xamar ba, ina geeya Xamar. Markaynu tagno saami waqooyi baa layna siinaya. Kii dhulkaa yaalla ee Daaroodka iyo Hawiye halkaa joogaa waxooda way kala qaadanayaan. Saamiga waqooyi ninka qaadanaya ninku iyo mataqaanaa, ma adigaa qaadanaya mise anaa qaadanaya? Anaa qaadanaya. Waa bilxaqiiqa. Halkaa markaan tago ee Xamar aynu wada tagno ee aanu israacno, magaranaysaa, nimankaa Harti waqooyi iyo Samaroon iyo Isaaq, bilxaqiiqa waxaa hubaala saamiga ugu weyn ee lagu qaadanayo anoo Isaaqa qaadanaya in adiga lagu dhiibay oo Samaroon loo dhiibay. Waa bilxaqiiqa, waaqaca jira wey. Laakiin anigu ma ogoli haddii inagoo sidan u kala fadhida aynu tagnana oo adigoo waqooyi baryo imika laba jooga aad tagtana, kuma doodi kartid oo laguu dhiibi maayo saamigii waqooyi lahaa. Waxaa lagu odhanayaa saamigan Daarood, Daaroodka koonfureed soo hoosgal baa lagu odhanaya. Waxaan u haynaa ra-iisul wasaare Daaroode, Ma Ogaadeen baanu kuugu dhiibnaa mise Mareexaan, mise waxaanu kugu dhimanaa Majeerteen? Mid raac, dabeedna mid baad raacaysa adigu. Ama Majeerteen baad u ololayn, ama Ogaadeen baad u ololayn, ama Mareexaan baad u ololay. Halkaasaad gelaysaa, saami gaara laguu dhiibi maayo. Laakiin haddaan anigu maanta adoo iga maqan tago imika, anoo cayn kara, haddaan ciro ka haysto waqooyi oo dhan, macaa kaagii baan soo qaadaya oo aan kelmad layga gelinay ilay wada dhiibaya. Waa bilxaqiiqa, waa waaqac jira, laakiin diyaar baanu ahayn. Halkaana halkaasaan dhigaya. Xaggan usoo noqo, inaynu wada soconno oo inagu wax isla ogolaano, ilaa Dhulbahante, ilaa Warsangeli, ilaa Fiqishini, ilaa Gabooye, ilaa Isaaq, ilaa Samaroon, ilaa in alla inta degta Somaliland, inaynu wax isla ogolaano, dowladnimadii federaalka wax ka wada doonana oo inagoo isku wax ka doonana wax ka goosan karnaa. Laakiin adoo soconayana waxba soo goyn maysid, anoo keligay ordayaana wax badan soo goyn maayo. Waa bilxaqiiqa. Marka anigu waxaan isleeyahay, markaan qiyaastayda sida waaqacaa eego, reerka Daarood la yidhaahdo, oo dee anagu reerka cusub naqaana ah dhan walba, hadday haw noqotay, hadday bari noqotaba, reerka Ilahwiyas waa naqaane. Reerka Daarood la yidhaahdo yaanu isdhallay, yaanu wada degno, yaanu dhinac walba iska soo galno, yaanu 100 iyo 300 kilomitir wadaagno, reerkaa aanu isdhaqanka naqaan, Daaroodka waqooyi jooga, waqooyi aan dhulkan wada leenay, Ingiriiskii waxaanu calcalaamadiyey wada leenahay, ma inay saamigaa ku daba fayshaadaan nimankaa koonfureeda wax qaybsanaya ee dowladnimadii halkaa la fadhiistay ee iyagu qaybsada, ra'iisul wasaare, madaxweynaha Hawiye, ra'iisul wasaaraha Daarood? Waa Daaroodka, Daaroodka de adiga maaha, waa Daaroodkii dee xaggaa waxla lahaa. Haddii madaxweynaha iyaga la siiyana, dee Hawiyuhunba qaadanaya. Marka marnaba ma jirto midnimada Soomaaliyeed adigu iminka aadaydaysa ku dhegantay, anigana igu cadaadinaysaa. Xamar ma taallo walaa, wallaahi baanay afti ool, Xamar ma taallo. Hadday jiri lahayd midnimo Xamar laga doonaya oo koonfur talada taale laga doonaya, wallaahi beri horaa laysu iman lahaa. Anigu waxaan aaminsanay inaanay jirinba. Halka ay wax ka xun yihiin maaha Laascaanood, maaha Burco, maaha Hargeysa, maaha Ceerigaabo. Halka midnimadu ka socon la'day waa Muqdisho. Waayo Muqdisho talada taallaa ah intii koonfur wada lahayd inay u talisay intii waqooyi lahayd, adigana Daaroodnimo lagugu soo qaato oo jeebkaad ku jirtaa intiina xagga jirto Daaroodka, annagana in nala cadaadiyo. Simple waa intaa. Marka waa qaybi oo xukun. Waqooyi intii loo jiray waa divide and rule baa lagu hayaa. Sawirkaa fog baanu annagu aragnaa, laakiin idinku ma aragtaan idinka, waayo waxaa la idinku qariyay la yidhahdo. Anigu horena halka waan uga odhi, mar walbana waa ka idhahdaa, waan Afrikaanow duula, dowladnimadii heshe, waxaad tihiin maamul dhammaystiran. Odaygii inta ictiraaf ama ha naga soo carara ama wax kalaa ka carara, sidaa bahalka sheegaye meeshii tagte bal ama ra'iisul wasaaraha inoo soo qaada ama madaxweynaha ilma adeeraya, dabeedna annaga farta noogu yeedha, anagaa diimayne. Wasalaam.
Ma dhacayso dee, ma dhacayso.
Wasalaam, laba kelmadood.
May, Afrikaano sugo, Afrikaano sugo.
Weydiinayaa nin weyna isug.
Afrikaano dee may waa hadashaynaad dee dadkana hadalay.
Sheegay baan.
Aya, bal weydii waaye.
Okay, way.
Inaad u dhibaana markaa isu dhib, insha Allah.
Cornel baa Cornel baa
Wuxuu ka run sheegay, wuxuu ka run sheegay, wuxuu ka run sheegay. Horta ninkaa hadlaya waxaan u malaynayaa ina Cali Bire inuu yahay baan u malaynayaa.
Waa isagii, waa isagii, waa isagii, ha.
Wuxuu ka run Media in badan baynu isku naqaanay. Horta wuxuu ka run sheegay inaannu meel walba gallay oo aanan meella wax ka ahayn, waa sax. Laakiin ma noo qiraysaa inaannu meel walba ka soo baxnay oo markaannu ka soo baxnay meeshaannu ka baxnaaba ay meel qaawan noqonayso? Maxaa taa noogu qiri weyde? Waa gartay, ku socda marka.
Cornelow, Doodan ma la socotay mise markaa saa u soo gashay baa ku soo qabtay?
Haa, nin weyn. Doodan Saleebaan baan kala jaan qaaday.
Doodan waxaa weeye waa doodii awal baynu ka doodi jirnay aynu iska fakarka ka ahayn, maantana aan qolal kale ka soo haynay. Wax badanna waa la ablaableeyey.
Si fiican.
Reer waqooyi, waa Harti waqooyi markaan nahay, waxaanu isla garannay oo isla qiimeynay inaanu hartinimo, inaynu daaroodnimadii ku dulmannahay. 13 xildhibaan baynu haysanaa hadda aqalka hoosaan ka hadlaya. Maca aqalka sare haddii ima lagu daranaa 16 baynu haysanaa.
Si fiican.
Warsangeli shan xildhibaan bay haystaa marka aqalka hoose, annana sideed baan haystaa. Warsangeli oo saddex degmo degan, eg, waa saddex degmo oo dowladdii Soomaaliya 90-kii burburtay, saddex degmo. Magaalooyinka kale hadda 30 iyo dhowrkaa sano koray ee Xingalool leh, ee Ceel Buh leh, Ee Hiblal leh, ee Ceelaanyan leh, ee Ceel Daahir leh, Waxa ee Hadaaftay kuwaasoo dhan ma tirin.
Hadaaftima leh. Qol.
Ee boqolaalka kun ee qof ku nooshahay ma tirinayo. Laakiin saddexdii degme ee dowladdii Soomaaliya ka mid ahaa, Laasqoray iyo Dhahar iyo Baran, saddexdaa degmo adoo leh baa shan xildhibaan lagu siiyey. Leelkase eeg, hadda qaybta daaroodnimada saa ugu dulmaan sheegaya, Leelkase oo Goldogob hareeraheeda oo dhan, tuulooyinka ay xukunto oo dhan, Cumar Maxamuud iyo Reer Biciidyahan iyo Wagardhac ay degan yihiin na waxay heleen lix xildhibaan bay haystaan. Waa dulunka 4.5ka laynagu dulmiyay haddaan nahay Harti Waqooyi.
Si fiican.
Anna sideedaasaan haystaayo, afar degmaan deganahay. Sida keliya war dulmigaa maanta caawa dhan doodaasaan wadnayo, war dulmigaas see uga baxnaa? Waan ablaableeyo, waxaan ku idhi haddii aynu waqooyi bari aynu nahay oo aynu dabacnaynu waqooyi barinimo wax ku raadsano, ku heli mayno, oo Soomaalidii kale ee koonfureed ma ogolaanayo. Waxay leeyihiin, war dee waqooyi baryow, niman daarooda tiinade, haddii hal xildhibaan laydin kordhiyo annana waanu rabnaa. Oo daaroodkii baa weli inoo hortaagan, oo systemkii 4.5 ka baa weli inoo hortaagan. Aqal sarena waxba ku heli mayno, oo 50 iyo 40 waxaa lagu beesgareeyey calaa gobol saddex xildhibaan baa lagu beesgareeyo, taana waa laynagu dulmiyo. Xildhibaano inagu aynu adiga anigu xaq u lahayn baa reer Sheekh Isxaaq la siiyey oo ay qaateen. Lagamana soo celinayo haddii la taataabto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wani waa
Waxaan ka codsanayaa inaa ilmaad reel.
Naga tagnay, aanu boob ma rabne. Haddaan ku soo qabanay, haddana inaad hadashaa rabta, waxaas maxay tahay?
Ku soco.
Marka xildhibaanadii aqalka sare aynu lahayna maalintaa Daarood iyo Hawiye iyo reer Sheekh Isxaaq iyo Xamar joogay baa inoo heshiiyeyo, degmada Buuhoodle xildhibaankeediina Habar Jeclaa la siiyey. Adiga oo saddex degman degana hal xildhibaan baa lagu siiyey aqalkii sare, intii kalena reer Sheekh Isxaaq baa la siiyey. Lagamana soo celin karo maanta haddii la yidhahdo, war reer Sheekh Isxaaq ow, cadadkaa iyo xildhibaanada ma lihidina soo celi. Waa faan weynaa shiikhow, alla shiikhow faan weynaa weeyaan, cidima taaban karto. Oo dee nin awalba wax tirsanayey haddana ma odhan karaanoo qofku ma dhiiranaya. Markaan waxaan war sida keliyaan wax ku heli karnaa waa inagoo waqooyinimo wax ku raadina, reer Sheekh Isxaaq inagoo laba maamulo oo maamulkeena waqooyi bari inoo taagan yahay, iyaguna kooda taagan yahay, inaynu heshiino bannaanka inagoo waqooyinimo horta ku wada hadalna intaan Soomaali la gaadhin. Iyaga waxay doonayaan aan dhegaysano, innagana waxaynu rabno ayna dhegaystaan, dabeedna isla qaadanno A B C D. Taa haddii la waayo taas baynu qaadanaynaa, taa haddii la helo taasaynu qaadanayna, taa haddii la waayo taa, oo A B C D da inagoo haysana oo mid waliba uu qancinayo kuwa kale. Isaaq waxay rabaan inay gooni gooni u go'aan, inaguna waxaan rabnaa midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya, laakiin maxaan rabnaa? In cadaalad la helo oo inaga daaroodnimada aan ku dulmanahayna waxa inaga maqan aynu helno, iyagana xuquuqdan ay ka maqan ay la helo. Haddii Soomaali saa u ogolaato in Isaaq xuquuqdoodiina ay helaan ee dowladnimo ee siyaasiga ahayd, innagana teeni aynu helno, Isaaq aynu ku khasbanana waa inaad qaadataan. Haddii Soomaali taa ay la waayana oo Isaaqu goonigoosadkan uu doonayo ay arrinku dhaafi waayana, inaan goonigoosadkooda iyagana la qaadano, taageerno. Waa haddii la waayo cadaalad, dowlad cadaaladoo si wacan loo qaybsado. Laakiin inagu waqooyinimo aan marka hore ku heshiino. Dooddu halkaasay ahayd. Sida keliya aan xildhibaanadeenna inagoo Warsangeli Dhulbahanta ah, xildhibaanadan inaga maqan ee dheeraadka ah ee qaarna Leelkasa qaatay, qaarna Mareexaan qaatay, qaarna Ogaadeen qaateen, aynu u soo dhacsan karnaa 4.5 kan ugu dulmanahay, waa in 4.5 kanu ka takhalusano totalba Soomaali waa waqooyi iyo koonfur. Sidaa ha loo wada hadlo, sidaa wax loo qaybsado. Aragtida noocaasaan gadayay, bal halkaa ka qaado, maxay kula tahay?
Nin horta waa ku salaamaya, nin weynow, aragti fiican weeye. Waxaan ku soo gaaray Generaal Salaan Cali Bilaan ku soo gaaray markii u dambeysay haddeer, oo si qurux badan oo wacan u dhigaya. Horta waxa aynu ka hadlayna waa afkaar iyo able ableyn iyo maxaa inoo dana dadkuna. Xaqiiqda maxaa inoo dana waxay timaadaa markii la isku daalo. Inagu Warsangeliga Dhulbaantee, gobollada aanu degannahay, xaggana Puntland baa naga xigta, xaggana Somaliland, labadaba waxbaanu ka dhisanay. Federaalkana dee dowladda weyneedoo la tegayo weeyo, dee annagoo ku aroorsano dad la soconnaanu tagnay, dee annagoo gaar oo maamul goboleeda maanu tegin. Haddaanu tagnay dee qaybtii Daarood baanu ku tagnay 4.5 ka, waa taa haddeer aanu ku dulmannahay oo dee aynu isla taataabanayno.
Qodob qodob loo taabanayo, waana sax inaan ku dulmannahay. Haddii degme ahaan wax lagu qaybshana waa ku dulmannahay, haddii dad ahaan wax lagu qaybshana waa ku dulmannahay. Waxaa kuu soo haray Somaliland iyo reer Sheekh Isaaq 1991 bacdal dagaal kadib, 93gii baa Somaliland la dhisay baan umalayaa. Mar keliya xuquuq rasmiya oo wax lagu dooni karo Warsangeli Dhulbahantaa ma aysan soo bandhigin qolada Somaliland. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isaaq waxay aaminsanaayeen mar walba inaanu ka maqannahay. Ma aysan odhan xataa inta badan ha maqnaatee inta joogta, bal wax dhaba inaa wax qayb aad diyaar ula tihiin oo waxaan inay leeyihiin aad tusaysaan miiska u saara. Ma aysan saarin, mana yeelin, dadaalkeedana ma aysan gelin. Kuwa aan walaalaha nahay oo Puntland oo aanu wax iyagii la dhisanay, markaanu kuwa kasoo yabaalay oo iyaguna aanu u nimid oo la dhisnay, sidii oo kale iyaguna waa nagu guureen oo waxay nagu raadsadeen dowlad Soomaaliya ah oo Muqdisho ah. Kursi nagu hele ilaa haddeer waa nagu gorgortamaan, cadkii aanu lahayn ee rasmiga ahaana lagama helin. Waxaa dheeraa weliba dee dhismaha gobollada dhismay haddeer labada dhinacba, weliba dhinaca Somaliland hay-adaha iyaga wax u soo maraan goboladan, dhinaca Puntlandna wax ay ku qabsato wax looga tuuro iyo canshuurta ay meela ka qaadqaado iyo looma hagar bixin gobolkaa Sanaag iyo gobolkaa Sool wax lama gelin. Dadkiisii dadkii unbaa dhaqanoo dee qalbiyan u dhaqan mooye, deegaankii dee wax lagu soo kordhiyey ma jirto.